Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag iyo cayaaryahanka Sancho oo weli isku dhegan oo midba midka kale aan ogolaaneyn inuu ka tanaasulo waxa ay isku haystaan. Si kastaba ahaatee, Sancho waxaa laga sugayaa raaligelin inuu bixiyo, hase yeeshee wuu diidan yahay. Erik ten Hagna wuxuu amar ku bixiyey in Sancho oo gooni tababar u qaato, uusan cayaartooyda soo dhexgelin oo banaanka uu ka joogo ilaa raaligelin oo sameeya. Sanchona wuxuu aaminsan yahay arintaas inuu asiga uu ku saxnaay oo Erik ten Hag cayaartii ay la cayaarayeen Arsenal oo si public ah oo wax uga sheegay, saas daraaddeed asigana oo baraha bulshada uu kusoo jawaabay uuna diidan yahay raaligelin inuu bixiyo. Hase yeeshee cayaaryahankan Sancho haddii la rabo in la gado waa in la sugaa bisha January. Si kastaba ahaatee, Sancho iyo Erik ten Hag waxaa u malaysaa in ay kala bixi la-yiin, laakiin kooxda waxay la jirtaa Erik ten Hag. Sanchona wuxuu ku dhegan yahay haddii aan arrintan raaligelin ka bixiyo saanoo kale ayaa macalimiinta mar walbo ay igu sameynayaan. Saas daraaddeed Sancho wuu diidan yahay arrintanna. Waxay u muuqataa FIFA in ay soo faragelin doonto, sababtoo FIFA sharci ahaan ma ogolo cayaaryahanada in la fuquuqo oo cayaartooyda kale laga fuquuqo. Waxaa kaloo jira iyadana cayaaryahanka Kai Havertz oo u cayaara kooxda Arsenal, kaasoo Arteta uu quus uu ka taagan yahay oo hadda ku talagalay in uu gado bisha January, sababtoo eh cayaaryahankan Kai Havertz Premier League 2023 iyo 24 afar cayaar ayuu cayaaray. Cayaartii Everton iyo Tottenhamna waa la fadhiisiiyey, wax weynna muuse soo bandhigin. 65 milyanna waa laga soo bixiyey, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankan inuu Chelsea uu joogay oo cayaaro fiican soo bandhigay kadib markii Champions League ay ku guuleysteen 2021kii ay City ka adkaadeen ayuu cayaar fiican soo bandhigay. Laakiin cayaartii uu la cayaaray PSV Eindhoven oo Champions League oo Arsenal afarta ay ku adkaatay, Kai Havertz cayaar ayuu soo bandhigay. Laakiin Arteta hadda waxaa ka go-an inuu cayaaryahankan bisha January uu gado oo meeshaas uu ka diro. Waxaa kaloo loo maleeyaa lafsaantiisa inuu bisha January uu diro ou gado cayaaryahankan Jorginho, kaasoo kooxda Turkishka ee Fenerbahce ay rabto in ay la wareegto bisha January. Marka meeshaas waxaa Arteta uu ku wey doonaa laba cayaartooy oo dhexda ay ka dheesho. Hase yeeshee waxay u badnaa doontaa bisha January inuu cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo ka tayo fiican Kai Havertz iyo Jorginho in uu keensado.